بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigana waa dersigii 252aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 14aad, wuxuu ku egyahay aayadda 18aad min suurati Aracd. Dersigu maanta wuxuu ku saabsan yahay xaqii iyo baatilkii oo miithaal cajiib a laga bixinaya. Aayadda hore waxay ku saabsan tahay dadka Ilaahay keyrkii caabudaya. Waxay la mid yihiin nin biyo isu soo dultaagay isagoo ooman oo biyihii la hadlay oo le: "Biyo, waan idin oomanahay, waan idin baahanahay, kaa ii kaalaya" le. Gacmaha u fidinay, labada gacmood intuu saa u fidaya, "Biyow kaalaya, biyow kaalaya, afkayga kaalaya, waan idin baahanahay" leh. Biyihii suuragal ma yihiin intay ceelkii ka soo baxaan ama weelkii ay ku jireen intay ka soo baxaan biyihii inay afka u galaan oo ka faa'iidaysto? Suuragal may tahay? Maya, mustaxiil weye. Sidaasoo kale ayaa waxa Ilaahay keyrka caabudaya, ama sanam ha caabudeen, ama weli ha caabudeen, ama makhluuq kale ha caabudeen, sidaasaanay waxba uga ajiibayn, waxna uga faa'iidaysanayn. Mithaal wakaa aayadda saddexaad, aayaddan aayadda ku xigta, aayaadka kalena aayad kalena waxaa Ilaahay inuu mithaalinayaa subxaana wa tacaala makhluuqa. Aayaddan Ilaahay wuxuu makhluuqa oo dhan Ilaahay inuu u sujuudsan yahay, Ilaahay inuu ateecayo, oo mid daacad ay ka tahay oo Ilaahay u hoggaansan iyo mid la khasbayaba. Xaqii iyo baatilkii baa la miithaalinaya, mid indhala iyo mid indhaqaba, iyo godcurka iyo iftiinka ayaa lagu miithaalinaya Ilaahay. Marka aayadda ka dambaysa mithaal kale oo laba mithaal oo cajiib ah ayuu Ilaahay ku miithaalinaya subxaana wa tacaala. Mithaalkaas, mithaalka hore waxa weeye roob weyn intuu da'o oo togaga iyo waadiyada biyo ay soo qaadaan, daadkaas waxaa dul sabeynaya xumbo ama daad xoor, ama waxaa dul sabeynaya qashinkii ay soo qaadeen biyaha daadka uu soo qaaday. Qashinka uu soo qaaday baa baatilkii lagu miithaalinaya. Biyihiina saafiga ahaa laga faa'iidaysanayena xaqii baa lagu miithaalinaya. Kaas waa mid. Haddana ka laba, mithaal labaad, dadkan waxa ay hurinayaan dahabka iyo fidada, iyo marka la doonayo in lagu xaragoodo oo la sameeyo, dabkaa la geliyaa, waa la garaacaa. Waxaad ka daadanaya ee qashanka ee ciidda ah ee aan dahabka ka mid ahayn ama fidada ka mid ahayn baa baatilkii ah. Dahabkii iyo fidadii saafiga ahayd markii dabka la geliyay kabacdi soo baxayna, kaasaa xaqii lagu tilmaamaya. Sidoo kale nuxaasta iyo birta marka la doonaya in laga faaidaysto, iyadana dabkaa la geliyaa. Nuxaasta marka la rabo weelal in laga samaysto, dabkaa la geliya, waa la garaaca, markaas waxbaa ka daadanaya, qashin baa ka daadanaya. Birta sidoo kale marka la doonaya in laga faa'iidaysto, ama waran laga warma laga samaysto, seefo laga samaysto, faasis laga sameeyo, faashis laga samaysto, ama wixii kaloo tooriye laga samaysto iyo midiyo iyo wixii kaloo la midka ah, dabka la gelaya, waa la garaacaa, waxa ka daadanaya baatilkii ah. Birta soo hareysaana lagu miithaalinaya oo saafiga ayaa lagu miithaalinaya xaqii. Miithaaladaas ayaa noo soo socda. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: lahu lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday uu leeyahay dacwatu lxaqi, dacwada baryada xaqa ah Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa wax ajiiba. Kelimatu tawxiid Ilaahay baa le, laa ilaaha ila Allahu allay u sugnaatay subxaana wa tacaala, Allah iskale. Baryada la aqbalayana oo wax taraysana Ilaahay baa le subxaana wa tacaala. Waaladiina kuwii yadcuuna ay baryayaan min duunihi Ilaahay sokadii, laa yastajiibuuna ma aqbalayaan oo ma ajiibayaan lahum ayagu bishayin shay oo min ducaa'ihim ducadooda baryadooda shay ka mid ah uma fulin karaan baa Ilahay yidhi. Wax alla waxa Ilaahay keyrkii la baryay oo dhan, ama malag ha ahaado, ama makhluuq kale ha ahaado, ama qabri weli ku jira ha ahaado lagu sheegay, ama qabri dul fadhiya ha ahaado, ama sanam ha ahaado, waxba ma aqbali karan baa Ilaahay yidhi. Wax sanamkaas wax aqbali la'aanta aan waxba u taraynin ayaa lagu miithaalinaya miithaalkan soo socda. Ilaa ka baasiti kafayhi, labadiisa gacmood mid fidiyey ma ogi oo kale, ilalmaa'i biyo u fidiyey oo leh: "Biyo waan idin baahanahay, ii kaalaya, waan oomanahay, ii kaalaya" leh. Liyabluga almaa'u, biyahaas inay gaaraan buu gacmaha ugu fidinayaa, faahu asaga afkiisa. Liyabluga faahu ilaa faahu ilaa famihi, afkiisa inay biyahaas gaaraan buu ayuu yani u dhawaaqaya: "Biyo waan idin baahanahay." Miyay suuragal tahay biyahaas intay soo baxaan inuu afka ugu shubaan? Mustaxiil weye. Ilaahay keyrkii inay dadka caabudaya inay wax u taraanna mustaxiil weye. Macnuhu waa saas. Wamaa huwa ma ahaanin biyahaasi bibaaligihi afkiisa kuwa soo gaaray oo ka faa'iidaysanaya ma ahaba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wamaa ducaa'u alkaafiriina, Gaalada baryadooduna ma aha ilaa fii dalaalin, baadina khasaare ma ogiye wax ay ka faa'iidayaan oo kale ma jiraan baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Waxaan Ilaahay keyrka la baryaya oo dhanna waa saas. Waman adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu, waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, ilaa yowmi alqiyaamati wahum can ducaa'ihim gaafiluun. Halmaansan waxaan barya, wixii waxa wax baryaaba aan ogeynba, wixii baryaya aan ogeyn waxaan ay dul fadhiyaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: walilaahi, Ilaahay keligii waxa u sugnaaday. Walilaahi, Ilaahay, yasjudu waxa u sujuuday weye. Walilaahi, Ilaahay, yasjudu waxa u sujuudaya u hoggaansan man fi samaawaati waalardi, makhluuqaadka samada jira iyo kuwa ardada jiraba Allay u hoggaansan yihiin. Tawcan taa'iciina, iyaga oo hoggaansan oo mu'miniin ah oo awaamirta Ilaahay qaadanaya oo mu'miniin bay u hoggaansan yihiin, iyo wa karhan kaarihiina makruhiina, iyagoo la khasbaya ayay u hoggaansan yihiin. Dadka laba makhluuqa laba u qaybsan yahay, kuwa mu'miniin iyo kuwa aan mu'miniin ahayn. Kuwa mu'miniinta Allay hoggaansan yihiin iyagoo raalli ah oo awaamirtii la qaatay. Kuwa kalena waxaa ku dul socon tasarufka Ilahay baa ku dul soconaya, iyagoo la khasbaya ayay hoggaansan yihiin. Ilaahay kuu doonuu cudur ku ridaya, kuu doonuu caafinaya kuwan Ilaahay diidan, kuu doonuu madhalays ka dhigaya, kuu doonuu iyo caruur siinaya, kuu doonuu faqiir ka dhigaya, kuu doonuu hodan ka dhigaya, kuu doonuu yani madax ka dhigaya, kuu doonuu mid miskiina ka dhigaya. Waka wadilaaluhum, markaa tasarufka Ilahay baa ku dul soconaya. Wadilaaluhum, makhluuqa harkoodii oo dhami Ilaahay buu u hoggaansan yahay oo u sujuudaya oo Ilaah buu ateecsan yahay. Bilguduwi, aroortii, iyo wal aasaali, galabtiiba. Hooskan labada dhinac kolba dhan u wareegaya Ilaahay buu u hoggaansan yahay, Alluu u sujuudsan yahay, sida Ilaahay aayad kale ku yidhi: awalam yarow ilaa maa khalaqa Allahu min shayin yatafaya'u dilaaluhu can alyamiini waashamaa'ili sujadan lilahi wahum daakhiluuna. Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, Ilaahay buu makhluuqa u wada hoggaansan yahay. Aayad kale Ilahay waa kii ku yidhi: alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi samaawaati waman fi lard walshamsu walqamaru walnujuumu waljibaalu walshajaru waddawaabu wakathiiru min annaasi wakathiirun xaqa calayhi alcadaabu, waka Ilahay yidhi. Marka makhluuqa oo dhan mid Ilaahay u hoggaansan isagoo tawcan ah oo mu'min ah, iyo mid tasarufka Alle ku dul soconayo khasab isagoo ah, isagoo la khasbaya Alle u hoggaansan, labadan buu u qaybsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: qul, waxaad tidhaahdaa Rasuulallaahi Maxamedow, man rabu samaawaati waalard, samaawaadkii ardada yaa u rabbi oo abuuray oo maamula, bal weydii baa Ilaahay yidhi. Waa arrin iska cadayo, adigaba ka u jawaabo. Qul, waxaad tidhaahdaa, Allah waxdahu, Ilaahay baa keligii abuuray oo maamula samaawaadka iyo ardada iyo wax ku suganba. Qul, waxaad tidhaahdaa Rasuulallaahi Maxamedow, afattakhadtum, miyaad samaysateen gaaloy, min duunihi, alle sokodii, aalihatan awliyaaa, awliyaaa miyaad samaysateen, kuwo idin xiga oo wax idin tara? Aalihatan wey, ilaahyo miyaad samaysateen, kuwaasoo laa yamlikuuna lianfusihim, naftooda aan u hanan karaynin oon u milkin karaynin, nafcan waxtar iyo walaa daran dhibtoona, dhibaatana khayrna aan naftooda u keeni karin, dhibaato ku dhacaysana aan ka celin karin? Ma waxaasaad Ilaah ka dhigateen ba Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Fadlan can gayrihaa, inay dad kale waxtaraan iska dhaafe, naftooda aan waxba tari karin, dhibna aan ka difaaci karin, dheefna aan usoo jiidi karin. Qul, waxaad tidhahdaa, hal yastawi, miyay siman yihiin, alacmaa, gaalka indhahala, alkaafiru alacmaa can alxaqi wey, gaalka xaqa ka indhahala miyay siman yihiin, iyo walbasiiru, walmu'minu albasiiru lilxaqi, mu'minka xaqa arkaya oo ku soconaya iyo gaalka ka indhala xaqii miyay siman yihiin baa Ilaah yidhi. Maya, waxay la mid yihiin laba ruux oo midna uu indhala yahay, midna indha qabo, sidaan u aragna oo kale. Sidaasay xaqa iyo baatilka kuwa gaalka xaqi diidayna uu indhala yahay, mu'minkii xaqii rumeeyena indha uu qabaa wey. Kaasuu la mid yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: am hal tastawi, bal hal tastawi, miyay siman yihiin, aldulumaatu, gudcuryaarka oo shirkiga iyo kufriga iyo macaasida, iyo wannuuru, nuurka, nuuru lqur'aani, nuuru liimaani, nuuru lyaqiini, nuuru lxaqi, miyay siman yihiin baa Ilaha yidhi. Ma sinna. Kadalika, sidaasoo kale labadaa midna ma sinna ayagana. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: am jacaluu, ma waxay yeeleen gaaladii, lilaahi, Ilaahay, shurakaa'a yacbuduunahum, kuwa Ilaahay wax la wadaago ay caabudayaan miyay samaysteen baa Ilahay yidhi. Ficlan way samaysteen. Kuwaasoo khalaquu, wax abuuray, Sida Ilaahay wax u abuuro oo kale, ka khalqihi, Ilaahay abuurkiisa oo kale kuwa wax abuuray miyay samaysteen baa Ilaahay yidhi. Oo miyay ma ilaahyo kale oo sida Ilaahay wax u abuuro oo kale wax u abuura miyaa jira oo markay caabudayaan? Oo fatashaabaha alkhalqu, khalqigii miyaa isaga ekaaday baa Ilaahay yidhi. Khalqigii Ilaahay oo abuuray iyo kii shurakadooda abuuray miyaa iskaga darmay, iskaga khaldamay calayhim, ayaga korkooda, oo sidaa daraaddeed bay u caabudayaan miya? Taasna ma dhicin. Taasna inay suuragal ahayn baa aayadda qeybteeda dambe lagu sheegaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa Rasuulullahi Maxamedow, Allahu Ilaahay baa khaaliqu kulli shayin, shay kulligii Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala. Shayga la abuuray, Ilaahay abuuray, maxaa ka mid ah? Gaaladan Ilaahay keyrkii caabudaysa iyo waxaan ay caabudayaanba Allah wada abuuray subxaana wa tacaala. Wa huwa Allana alwaaxidu, waa ka keligii wey, laa thaaniya lahu, mid labeeya aanu jirin, alqahaaru, khasbo wey makhluuqiisa siduu doono u maamulo ee aan laga hor iman karin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, labadii mithaal ee kale wey. Halkan mithaalkii waxaana lagu mithaalinayaa biyaha iyo daadxoorta, ama dahabka iyo fidada iyo qashinka laga daadinaya, waxaasaa aayadana lagu mithaalinaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: Allahu Ilaahay anzala, kii soo dejiyey weye, min asamaa'i, xagga samada, maa'an, biyuu ka soo dejiyey. Fasaalat, biyihii waxaa socday awdiyatun, waadiyaal ayaa socday. Biyihii badnaa ayaa waadiyaal bay biyihii baa soo qaaday waadiyaalkii, biqadarihaa, waadiga qadarkiisi. Qadariha waxaa loo jeedaa waadiyadii, midna waa weyn yahay, midna waa yar yahay, labadiiba mid walba qadarkiisi buu soo buuxi, soo qaaday. Faxtamala saylu, daadkii wuxuu soo xambaaray, zabadan, wuxuu daad xoor ama xumba ayuu soo xambaaray, raabiyan, oo dul sabaynaya. Daad xoor, zabadka waxaa weeyaan xumbada ama daad xoorta biyaha dul sabaynaysa weye, iyo qashanka kale ay wataan. Marka qashankan iyo daadxoortan biyaha dul sabaynaya baatilkii lagu miithaalinaya. Biyaha wax anfacaya, dhulka gelaya oo dhulka ka faa'iidaysanaya oo dooga soo saaraya oo bani aadamka ka cabaya ama makhluuqa ka faa'iidaysanaya, xaqii lagu miithaalinaya. Kaas waa mid. Mithaalka labaad waxa weeye: wa mimaa, kii xaggiisa, yuuqiduuna, bani aadamka ay hurinayaan, calayhi, asaga korkiisa, fi naari, asagoo dabka ku jira, waa dahabkii iyo fidadii weeye, iyo ibtiqaa'a xilyatin, xaraga dalabkeedna ay dabka u gelinayaan, in lagu xaragoodana daraaddeed dabka loo gelinayo oo marka la garaacayo. Waa dahabkii marka la doonaya in la saafi gareeyo, dab baa la gelaya, waa la garaaca, dahabkii saafiga baa soo hareeya, qashanka ka daadanaya ayaa baatilkii ah. Fidadana sidoo kale wey iyadana. Aw mataacin, ama alaab in laga samaysto. Aw mataacin taas waxaa weeye nuxaasta iyo birta marka la doonaya in laga weele laga samaysto, iyadana dabka la geliya, waa la garaacaa, qashanka ka daadanaya ayaa isna zabad weye kaasoo kale. Aw mataacin, ama mataac ko laga samaysanaya, ama birtii baa mathalan seef baa seefaa la rabaa in laga sameeyo, warmaa la rabaa in laga sameeyo, tooriyo, faasas, yani wixii la midka ah ayaa la rabaa in laga sameeyo, dab baa la gelinaya, markaasaa la dhalaalinaya, la garaacaya, waxa ka daadanaya weye qashankaas ayaa baatilkii ah, zabad baana lagu magacaabay. Sidoo kale nuxaastana waa la mid. Marka weelal wax laga faa'iidaysto ama wax lagu cuno iyo wax lagu karsado marka la doonayo, saasoo kale loo garaaca, qashanka ka daadanaya ayaa zabad ah. Wa mima, kii xaggiisa, yuuqiduuna, ay hurinayaan, caleyhi, korkiisa, fi naari, dabka ay ku hurinayaan, oo dahabkii iyo fidadii iyo birtii iyo nuxaastii ah, ibtiqaa'a xilyatin, iyagoo xarago lagu dalbaya, laga dalbaya in lagu xaragoodo, waa dahabka iyo fidada ah, aw mataacin, ama alaab in laga samaysto wax laga garaacaya ayaa zabadun, zabad weeye oo mithluhu, isagoo kale ah. Mataacun taasna waxaa weeye waa nuxaastii iyo birtii wey. Zabadun mithluhu, zabadkii daadka korkiisa maraya ee aan qashanka ahayn, qiimaha lahayn, kaasoo kale wey. Labadaas zabad baana baatilkii lagu miithaalinayaa: birta saafida ah iyo dahabka saafiga ah iyo fidada saafida ah iyo nuxaasta saafida ah iyo biyaha soo haray oo laga faa'iidaysanaya, kaasaa xaqii lagu miithaalinaya. Kadalika, sidaa lasoo caddeeyey oo kale ayuunbaa, yadribu Allahu, Ilaahay uu u caddaynayaa, alxaqa waalbaatila, xaqi iyo baatilka saasuu u kala caddaynaya. Fa ama azabadu, Haddana waa lasii caddeeyey. Fa ama zabadu, waxaa dul sabaynaya qashanka ah ama biyaha dul sabaynaya ama ka daadanaya qashankan birtan la garaacaya iyo dahabka, fayadhabu, waa tegayaan ba Ilaahay yidhi, jufaa'an, iyadoo la tuuray. Marta la garaacaya birtii qashanka ka duulaya waa duulaya, waa la tuuray, garaacaasaa lagu tuuraya. Kan kana daadxoortana biyaha tuuraya, qashanka derbiyaday ku dhufanayaan ama geedahay ku dhufanayaan, waa la tuuraya, marka halkaas ku baaba'aya. Wa amaa maa yanfacu nnaasa, dadka waxay ka faa'iidaysanayaan oo anfacaya, fayamkathu fi lardi, dhulka ayuu ku nagaanaya. Biyaha saafida ah dhulkay ku harayaan oo waa laga faa'iidaysanaya. Sidoo kale macdanta khaaliska ah ama dahabka ama fidada ama birtii la tumay oo saafida ahayd ama macdankii waa soo haray, ka soo haray laga faa'iidaysanaya wey. Kadalika, sidaa la idin soo sheegay ayaa yadribu Allahu alamthaala, miithaala alle ugu caddaynayaa. Baqaa'u alxaqi wa dahabu albaatil wey, xaqa inuu sugnaanayo, baatilka inuu baaba'ayo. Qul jaaa alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqan wey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: liladiina, mu'miniintii, istajaabuu lirabbihim, rabbigood aqbalay warkiisii oo ateecay, alxusnaa, abaalgud wanaagsan bay leeyihiin adduun iyo aakhiraba. Waaladiina, kuwii, lam yastajiibuu, aan aqbalin, lahu Ilaahay low oo cadaab galay, low anna lahum, ayagoo hadduu u sugnaan lahaa, fi lardi, dhulka dhexdiisa, jamiican, wax alla waxa dhulka dul saaran oo dhan haddii la siin lahaa, wa mithlahu macahu, adduunka oo dhan adduun la mid aanan loogu dari lahaa, laftadow bihi, way isku furan lahayeen, laftadow, way isku furan lahayeen, bihi, cadaabkaas isaga furan lahayeen. Madax furasho maskaga furanaysaan haddii la yidhaahdo, madax furashay ayay u bixin lahayeen adduunka oo dhan iyo mid kale oo lagu darayba. Ulaa'ika, kuwaasi, lahum, waxay leeyihiin, suu'u lcadaabi, suu'u lxisaabi, xisaab xun bay leeyihiin oo xisaabtooda si daqiiqa Ilaahay ula xisaabtamaya. Wa ma'waahum, guriga ay gelayaana iyo hoygoodana jahannamo weeyaba Ilaahay yidhi. Wa bi'sa almasiir, bi'sa almihaadu, gogol lasoo dhigana jahannama u xun baa Ilaahay yidhi. Ilaahay xaqii hana waafajiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.